Taalla Qur-aanka ayagu, laakiin maxay sameeyaan? Jaahiduu biamwaali wa anfusi hayrikum bay leeyihiin. Waxaad ku jihaadaan naftiinna ma ahine nafta cid kale iyo maalka cid kale baad waxaad ugu jihaadaysaan Ilaahay jidkiiso iyagu ay samaysteen oo aanan ahayn Ilahay jidkiisa saxda ahaa. Oo maxay leeyihiin? Inaan jihaadaan rabaa, lacagta laakiin adigaa bixinhaya. Haddaad bixin weydo soo maha adaan ku dilahaya. War waxaas diintee weeye? Xaggee laga soo dheegtay? Kitaabkee bay ku taallaa? Ma garanaysaa? Arrimahaasu marka waana daashadeen ilaa iyo inta la qabatimay oo qofka ka hadla ee ka dhiidhiya ee yidhahda war waxaasu sax ma aha, isaga il naxariisa lagu fiiriyo la miskiin hadday dilahayaan. Waad garatay soo maa? Marka haddii dil isugu booteeyo macnaheedu muxuu yahay? Kulligeen xaaraan baan ka wada shaqaynaynaa, kulligeen daalimiin baan noqonaynaa, qaatiliin baan noqonaynaa. Hadday noqoto meesha ay joogto waaba lagu dilayaa, diinta maca waa looga baxaya, cirdigii baa la sallimayaa, magaaladii baa waxa weeye ii sheeg la wada dhiibayaa. Waxaasu ma yihiin marka wixii diinta ayna faraysa. Dagaal baa ka socda waddanka meelo fara badan oo ka mid ah. Waxaad mooddaa waddanku inaanu isu damqasho iyo isu turid aanay ka dhexaynin. Magaalada qarkeedaa lagu dagaalamahaya, halkan baa lagu ganacsanayaa, halkan baa shaha lagu cabbayaa. Waxa loogu dagaalamaya wax kale ma aha, waa qofkan meeshan fadhiya ee laamubaalaadka u nool sidii ammaankiisa loo sugi lahaa. Dowladdii baa iyadoo iska tabardaran intii karaankeeda ahaa dadaalaysa, wuxuunbay dhadhaqaajinaysaa, mararka qaarkood waa la dagaalamaysaa, waa laga garabaxayaa. Kuwii la xoraynayay qayb ka mid ah baa u jaasuusahaya, Ilahay kuma sama diiday kuwii daalimiinta ahaa. Kuwii la rabay in laga ilaaliyo inay naftooda gacan soo gaadho baa waxa weeye dhaliil ula fadhiisanaya dagaalkii socday ee iyaga dantooda looga shaqaynayay, amnigooda lagu ilaalinayay. Intaa maxaa weheliya? Maalgelinta nimanka kan dibadna waxba lagama siiyo, dalal shisheeyana waxba uma soo diraan. Cidda dagaalamaysana inta badan markii la joogo gobollada intooda badan waa Soomaali, cidda lacagta ay ka qaadaanna waa Soomaali. Markaasaa intay kabshaxeen oo dhargeen oo lacagtii meelay kala geeyaan ay waayeen bay Boko Xaraam iyo kuwo kaleoo mujrimiin ah bay usii dirahayaan. Yacni dagaallo iyo dulmi kaleoo meelo kale ka sii socdo baa laga maalgelinaya lacagta laga qaadayo meesha tan. Arrimaha noocaasa diinta Islaamka boos hadday ku leeyihiin, boos aad u xun weeye. Booskay ku leeyihiinna waa dayuuthka, dayuuthnimo. Nebigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljannata dayuuth. Qofka dayuuska jannada ma galo. Ilaa goorma ayaa waxaas injirta ah ay naga shaqaysanayaanoo sidii idihii oo kale aan codkeenna intaan qarinna aan leenahay juu ha dhihin, haddii kale waa nooga sii darayaan? Ya jamacat alkhayr, xaaladdan ku jirna xaalad aad u liidata weeye. Waa xaalad u baahan intaan dib isula hadalna inaan dhahno war kuwii faraha badnaayee naga dhintay intooda badan iyagoo dhudhuubanhaya yaan lagu arkin leh buu ama qarax qabsaday ama madaxa la jebiyey ama si kale loo dilay. Inta hadday joogtan intaa umaa lagu wadaa. Waa la dadaalay, dal badan baa laga xoreeyey, waa la shaqeeyey, laakiin wada shaqayn ma dhicin. Dalku markuu ku jira xaalad dagaalna waxaa la rabaa dagaalka kulli in loo galo, dowladdu inay gasho, ciidamadu inay galaan, xukuumaddu inay gasho. Dowladdu waa wada nahay, xukuumaddu inay gasho, wallahu almustacaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg maaragtay, garsoorku uu dagaalka galo, wallahu almustacaan, maaragtay waxaa weeye ii sheeg baarlamaanku uu dagaalku galo. Yaa ka dagaalamahaya waddankan? Laba ruux baa la arkahaya ama saddex ruux baa la arkayay. Aaway saraakiisha intoodii kale? Aaway wasiiradii? Aaway baarlamaankii waddankan mushaarkiisa qaadanaya iyo canshuurtiisa? Aaway? Ma garanaysaa? Aaway ganacsatadan la baadahayo? May dhahaan sanadkan keliya aan gacan ku siino dowladda si waxa weeye looga takhalluso. Dalkeenna muxuu tusaale xun u yahay? Laba sababood daraaddood. Ammaankiisa oo xun. Waxaad gashaa Google-ka, waxaad raadisaa oo tidhaahdaa, weydiisaa, Soomaaliya ma u safri karaa adoo Soomaaliya gudaheeda joogo? Jawaabaha kugu soo noqonaya eeg: ma tegi kartid, bahallaa jooga, khawaarij baa joogta, argagixisaa joogta, madaxa lagu qaadaya, la iskuma hadlayn karo, burcadbadeed baa joogta hadda ku qoran. Sawir liiqana ma masawirka saxda ee noo muuqda marka adduunka ay dadku ayna arkaan waa annagoo isqarxin rabna, annagoo indhaheennu ay waxa weeye meel dareen ka soo jeedaan, annagoo macaluushan, annagoo balaayo la soconno, meeshaan tagno oo fidna aan la tegayno. Waxaasaa noo yaalla, waxaan noo samaynay kuwa iyagaa wey. Suurada dihniga ee nalaga qaadanaya taa iyadaa wey. Waxaas marka in laisku daawado oo la dhowrto sanawaad wa sanawaad, wax isbeddelaya aan la arag, oo Ilaahay kuma sama diiday ee juhdi nooga baahan usbuuc ama bil aynu dhowranno, tan iyo weligeed iyo allaheed waa wareer weeye. Maxaa ka dhacay kal hore meesha la yidhaahdo dalkan aan dariska nahay, Etoobiya?
Shabaabkii baa waxay weerareen meel Bakool ku beegan. Markay weerareen, ciidamo waxay laayeen Liyu Boliis ah, gaadmo ku laayeen. Liyu Booliiskii baa soo guuray, waa ka soo dababaxeen, waa weerareen. Qaar baa iyagana laga dilay, iyaguna qaar bay dileen oo dhaadhaawaceen. Dhaawacoodii bay la soo carareen iyo takhtarkii waxay la soo aadeen meel kale oo nabad ah. Waa ka daba yimaadeen, takhtarkiina waa dileen, dhaawiciina waa israaciyeen, waa sii wateen. 3 maalmood bay kaga saareen gobolka Bakool oo idil. Waa 3 maalmood hadda la soco. Annagu haddaan dhahno waan dagaalamaynaa, macaa dagaalkii baan macnaha ka qaadaynaa. Sanawaad wa sanawaad buu iska soconahaya. War meeqa dal baa idinku soo duushay? Markii la tiriyo wuxuu maba dhannaba 5000. Hadday xitaa dhaafaan 5000, 6000 kama badna. Waana laga nasan lahay waddankani, waa laga joogi lahay. Bar walbana waxaa sii baxaya fawj cusub oo dibadda usii qaxaya. Maxayna saaran, walaalayaal? Waxayna saaran mas-uuliyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusheenna saaray, ugu horrayso nafta ilaalinteeda, si aynu uga dhabayno maqaasidii shareecada inay annaga nagu ilaashan tahay, inaan teenna ugu danayno, dowladda gacan la siiyo. Meeshii dagaal nimankaa ku wajahan uu ka jiro, dagaalka ugu xaqsanoo la galo weeye. Inta la isugu tago hal mar hooshka lagu qaado laga soo jeedsado. Laba qadiyadood buu waddankeena u nasan la'yahay. Qadiyadda koowaad waa amni xumadaas nalooga sheegtay oo annagana dhibaatada nagu hayso. Labo, xasillooni darrada siyaasadeed, nimanka siyaasiyiintu gafuurka isu wada buurahaya ood moodo dumar laisla qabo. Labadaas weeye keliya. Haddii labadaa laga takhalluso, dibudhis baa la gelayaa, waa loo soo shaqo doonanayaa, dad baa intay yimaadaan bay khayraadkiisa inay la soo baxaan nagala shaqaysanayaan. Ummaddaasaan dhinac ka raacaynaa.